Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waan salaamayaa ardayda aan jeclahay meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Cashirkii 18aad ayaan soo gaarnay ee course-kii PHP part one. Waxaynu ka eegi doonaa functions. Functions oo amarada ama shaqooyinka aynu isticmaali doono haddii aan la idmo. The real power of the PHP, awoodda ugu badan ee PHP comes, wuxuu la yimi, from its functions. Yani real power, awoodda ugu weyn ee PHP uu leeyahay waa functionada. It has more than 1000 built-in functions. Wuxuu leeyahay in ka badan 1000 function ayuu leeyahay oo samaysan oo aad ka faa'iidaysan karaysa. Functionska waa aniga casharadii hore qaar kamid a kusoo sharaxay kuwa built in ah. Waxaa functions kamid ah functionkii echo. Inagu echo keliya ayaan qorayna, dabeedna echo marka waa call, waynu wacaynay functionka magaciisa ayaynu wacaynay, dabeedna wuxuu sameynayay wixii ku jiray xogtaan qornay ayuu soo bandhigay. Waxaa jiray functionaha printing oo isna aan soo dhigay ayaa jiray oo isna sheegayay maxay sida echo oo kale u shaqeynayay. Waxaan kaloo soo dhignay functiona fara badan sidii kuwii inoo sheegayay string length oo kale oo dherarka xuruufta sheegayay oo kale iyo qaar kaloo badan. Marka functionada waa kumanaan kun oo function ayaa jira ama in ka badan 1000 function sida laynoo sheegay ayaa jira. Wahagaag. Haddaba PHP gu user defined functions, qofka userka PHP ga sameynaya isagu wuxuu samaysan karayaa functionna isagu gaar u leeyahay. Waxaa laga kuwa 1000 kaasi in adiga qaarkood aysan ku anfacayn baa dhici karta, adigu inaad u baahan tahay function inaad abuuratid baa dhici karta. Marka casharkan si fiican u dhex istaag, ha degdegin functionska. Besides the built-in PHP functions, marka la dhisayo PHP function this we can create our own functions. Waxaan awood u leenahay inaynu abuurano functionna inagu aan iska leenahay. A function, functionku marka macnihiisu waa maxay haddii lagu weydiiyo? Is a block of statement that can be used repeatedly in a program. Wax kale maaha, waa block of statement, yani koox statementya ama code statementya, that can be used, kaasoo loo isticmaalo, repeatedly, in lasoo celceliyo ama marar badan laga faa'iidaysto, in program, barnaamijka aad sameynaysid. A function, functionka will not execute immediately when the page loads. Functionka dabeecaddiisa waxaa ka mid ah will not execute, functionka ma kaco oo ma daarmo, immediately, si degdegda, when the page load, marka page kaco, pageka lasoo kiciyo functionka inta badan ma kaco. A function will be executed by call to the function. Functionku wuxuu ku kacaa oo keliya by call, in la waco, loo yeedho. Si loogu yeedhayo echo waa yeedhis, waa in la waco. Wahagaag. Bal hadda si wacan isaga dhis functionka, waayo qofkaan functionka aqooni aad uma isticmaali doono PHP ga. Waxyaabaha ugu muhiimsan PHP ga waxaa kamid ah qofka inuu si fiican u barto functionka iyo siduu u shaqeeyo iyo variableka iyo siduu u shaqeeyo, oo waxyaabaha xasaasiga ah ee aan laga maarin PHP ga. Waxaa kaloo xasaasiya operatorska inaad si fiican meel iska saartid. Waxaa kaloo khatar ah if iyo else iyo else if iyo switch aan soo dhigay iyo weliba loopskii while loop iyo kuwii lamidka ahaa. Haddaba user defined functions declaration starts with the word function. Marka functionka la abuurayo, ardayow, functionka waxaa lagu abuurmaa declarationkiisu ka bilaabanayaa kelmadda function ayaa la qorayaa. Waa tan function la abuurayo, syntax noqonaya function ayaa la qorayaa. Marka function la qoro dabeedna waxaa la qorayaa function name. Halkan waa functionkaaga magacii aad ula bixi lahayd. Functionkani waa syntaxki ka tegi mayso, waa khasab qoraysaa, laakiin function nameka magaca doonta ayaad ku qoraysaa. Labadan bracket, parenthesis ayaa la parenthesis ha ilaawin in la furo in la xidho. Tanna waxaa la circle bracket ama curly bracket ayaa la curly bracket ayaa la furayaa. Dabeedna codeka ayaad qoraysaa, dabeedna curly bracketka ayaad iska xidhisaa. Note waa kan: function name can start with letters. Functionka magaciisu wuxuu ka bilaabmaa xuruuf ama underscore, not number. Number ma noqon karo. Functionka magaciisa xuruuf ka bilow ha noqdo. Tip, farsamo weliba: give the function name, magaca functionka waxaan ku leeyahay, that reflect what the function does. Warna magaca halkan aad siin function siinaysa ha noqdo wax reflect, wax u taagan shaqada functionkan uu qabanayo. Tusaale ahaan function aan rabo inuu age iyo xisaabiyo, haddaan halkan ku qoro function count aan idhahdo, de waa khalad. Marka waa inaan idhahdo function age aan idhahdaa, age ayuu xisaabinaya. Ama haddaan function tusaale ahaan sum wax isugeyn qabanayay haddaan idhahdo u qaato magac aan la baxay, aan idhahdo function x aan kale aan qaato, ma fiicna. Marka functionka magacaad u bixinaysa ha noqdo magac ka turjumaya koodhka halkan aad ku qoris, yacni shaqadu qabanay magac ka turjumaya functionka ula baxa. Functionku name are not case sensitive.
Case sensitive hore ayaan notna waynu soo dhignay. Marka function nameka xasaasi maaha, yani halkan haddaad far waaweyn ka dhigaysid, hadhow markaad call seen far yarood ku wici karaysaa, dhib kama jirto. In the example below, tusaalaha hoos yaalla, we create, waxaan ku abuuri doonaa function named, function magaciisa la write message ayaan abuuri doonaa. Waa tusaalaha hoos yaalla. Waaya, the opening curly brackets, parenthesis, bracketka noocan curly brackets la furaan indicates, wuxuu ku tilmaamayaa the beginning of the function code, functionka codekiisa meesha ka bilaabanayo, and the closing curly braces, braceskan bracketka noocan xidhitaankiisuna indicates, wuxuu isna ku tilmaamayaa the end of the function, functionka meesha ku dhammaanayo. Waaya, the function output, functionkan waxa uu soo baxaya, inoo soo baxayana waxa weeye hello world ayaa soo bixi doonta. To call, si functionka loogu yeedho, loo wacana the function, to call the function, si function loo just waxaa la qorayaa write its name, magaciisa ayaa la qoray. Intan aan sharaxay mid mid baan dulsaa u fiirsan. Dee intan PHP la furay iyo PHP la xidhay weeye, taa sharaxi maayo. Function ayaa la qoray, functionka magaciisa waxaa la write message. Intan waa functionka magaciisii ayaa la qoray. Curly bracket ayaa la furtay oo ah codeka function meesha ka bilaabanayo. Echo hello world ayaa la qoray, oo ah echo waa function kale oo isna soo bandhigaya hello world waxa ku dhex jira qoraalkan. Deedna bracketkii ayaa markaa la xidhay. Functionkii waa la qoray, waana xidhan yahay. Haddaba functionkii markii la diyaariyey waa la wacay, marka waa loo yeedhay. Maxaa loogu yeedhayaa? Magaciisii ayaa loogu yeedhayaa. Write message MSG gii la qoray ayaa la qoray, loogu yeedhayaa. Intan ayaa la qoray, waa loo yeedhay, markaa waa kac, soo kici. Dabeedna hello world ayaa banaanka imaan doonta. Intan waa comma, waa waxaan waa comments, slash slash call the function, functionka ayaa markaa loo yeedhay oo la wacay. Dabeedna waxaa soo bixi doonta hello world. Ardayo, practicalka cashirkan adiga ayaa iskale. Waaya, function arguments, functionkii oo la raacinayo arguments ama faalla kale la raacinayo. Information can be passed to function through argument. Informationka, xogta, waxaa lagu raacin karayaa functionka iyadoo argument la isticmaalayo. An argument is just like a variable. Argument wax kale maaha, waa variableki oo kale weeye. Argumentska are specified after the function name. Argumentska waxaa la caddeeyaa oo la qeexaa marka functionka magaciisa la qoro kadib. Inside the parenthesis, waxaana argumentigu la geliyaa maxay? Brackets ayaa la geliyaa. Hadda shuruudaha ay ilaali. Marka argument la sameynayo, waxaa la argumentigu war wax kale maahay, waa variablekii oo kale, waa variablekaagii. Haye, waxaan la qoraa marka function la kadib la qoraa. You can add as many arguments as you want. Waxaad qori kartaa argument aad fara badan intaad doontid. Just separate with comma, ku kala soco keliya comma ku kala soco. The following for example, tusaalahan soo socda, has a function, waxaa la abuuray function with one argument, functionkaasoo le maxay? Hal argument. Argumentigu wataan waa maxay? Waa variable la yihahdo f name. Haddaan tusaale eego, waa kan functionkii, waxaa le family names ayaa function magaciisa la siiyey. Dabeedna family names argument waxaa la siiyey f name, waa variable wada aragtaa. Waaya, when the family name function can is called, marka family name functionkan loo yeedhana, we also pass, waxaa kaloo loo yeedhaya oo soo baxaya along a name, example Johnny oo kale, magaca Johnny ayaa soo baxaya, and the name is used inside the function. Magaca waxaa loo isticmaala maxay? Function gudihiisa, which output several different first names. Waxaana banaanka imaan doona different first names, magacyo kala duwan oo first name ah ayaa imaan doona, but laakiin unequal last name, laakiin waxay ka siman yihiin magaca last nameka. Bal u fiirso hadda halkaas wacan u eeg. Maxaa la yidhi? Function name waxaa la yidhi waa family name. Kan waa functionka magaciisii. Hal argument ayaa la geliyay oo ah f name ayaa la geliyey. F name ayaa la geliyey. Dabeedna echo waxaa la soo bandhig f name. F name waxay tahay soo bandhig. Haye, waxaad raacaysaa references. Referenceskana waa magaca aabihii oo kale, waa magaca aaba oo kale, qofka aabihiis oo kale. Marka f namekii waa variable halkan lagu cadaystay, reference ayuu noqonaya. Dabeedna br ayaa la xidhay, dabeedna bracketka ayaa la xidhay, dabeedna intan ayaa marka loo yeedhay family name. Haye, family name maxaa ku jira? Johnny. Hadhow marka maxaa soo bixi doonaa? Johnny reference baa soo baxaya. Haye, family name Heg, Heg references, style references, K Jim references iyo Borg references. Magacyadan Englishka adu magacyo Soomaaliya dee ku bedelo. Xabadana practicalkeeda adiga ayaa iskale. Waxa soo baxay aan ka doonayana waxaa weeye waa magaca aabbaha inuu iska family nameku inuu iska mid noqdo f nameku, oo f name ka noqdo family name ka noqdo, laakiin magaca first nameku in lagu kala duwanaado ayaan rabaa. Waaya, the following example, tusaalahan soo socdana, has a function, waa function kale, with two arguments, kaasoo le maxay? Laba argument wata. Kii hadda muxuu wataa? Hal argument. Oo muxuu laba argument waa maxay? F name iyo wuxuu wataa maxay? Year ayuu wataa. Isagana practicalkiis arday adiga ayaa iskale, adiga kaga tagay. Waa kan labada argument, family name, haye, f name comma iyo year. Waa aniga hore kuu sheegay argument fara badan baa la isticmaali karaya, laakiin comma udhexaysa ayaan ku yiri. Argument saddex isticmaal. Okay, argument marka waa wax soo noqnoqonaya ayaan hal mar halkaa gashanaya. Dabeedna maxaa la echo, haye, f name, family name ku ha noqdo magaca aabuhu, kan ha noqdo. Ko Born in xilligu qofku dhashayna yearka yearkiisa ka noqdo. Dabeedna br ayaa lagu kala jara. Dabeedna waa kan family name heeg, magaca aabihi ayaa raaci doona. Marka maxaa sii raacay? Born in, inuu dhashay, born in 1975. Kana waa style references, born in 1978. Kana waa la mid. Soo tijaabi ardayo, tan adiga ayaa iskale oon kaga tegaya. Waxaan default arguments value, qiimo ama wax la siin karayo, argument la siin karayo. Default waa shay hadeer aan siino asal ah oo aan isbabedelayn. The following example, tusaalahan soo socdaana, show wuxuu kusiin doonaa how to use, sida loo isticmaalo default parameters. If we call, haddaynu wacno, the function, function inuu yeedhno, functionkaas oo maxaa noqonaya set height, inuu sheego cabirka dherarka inuu sheego, without argument, kaasoo aan la siin argument la siin, it takes, waa inuu qaataa, the default value as argument. Argument waa inuu qaataa, default uu qaataa. Kana u fiirso maxaa dhacaya. Function haye set height ayaa loo bixiyay, min height ha la mid noqdo maxay? 50. Marka 50gana waa maxay? Waa default. The height is min height br baa layidhi. Waa ka markan the set height kan maxaa soo bixi doona? The height is he 350. Ila set height kor ayaa lagu sheegay, 350 soo baxaysa. Kana maxaa soo baxaya? The height is, halkan waa la baneeyey, saa darteed muxuu qaadanaya? Default ayuu qaadanaya. Will use the default, waa inuu soo baxa marka 50 soo baxa. The height is 135, the height is 80. Intaas ayaan ardayga kaa doonaya. Soo tijaabi kana practicalka adaga iskale. Waan sii soconaya. The function, functionkan ah retain value, kana qiime ayuu soo celinaya. To let function retain value, use the retain statement isticmaal. Oo muxuu kana leeleeyahay? Function name-ka haye maxaa loo bixiyey? Sum, isu geyn. Oo maxaa la yidhi markaa? X plus y. Haye, dabeedna maxaa la set ha la mid noqoto x plus y. X plus y marka maxaa ku jiray? Hoos baa lagu sheegi doonaa, set baa la hadhi doonaa. Marka waa kan retain set. Set waxay tahay soo cel. Waata marka echo 5 plus 10 dot sum. Isagana soo tijaabi, waa xisaabta isku darista weeyaan. Ardayo, casharkana halkaas ayaan kugu soo koobayaa. Waxaanu ku sharaxay mawduucyo aad iyo aad muhiim u ah oo adiga lagaa doonayo in aad practical fiican ku samaysid. Waxaan aan ku siiyey inaad wax kaloo kala badan aad ku bedelatid, waqtina aad gelisid. Intaan xisadan ku xigta kulmi doono, codsigayga waa kii hore ayuu la mid yahay. Fadlan share taabo, like saar, comment ka bixi si arday fara badan ay u gaadhaan. Isla markaana adiga laftigaagu hee isdiiwaan geli si aad imtixaanka u gashid, aad u qiimaysid waxaanaad baratay, war ma baratay mise maad baran, imtixaanka si lagaga qaado. Isla markaana hadhowtana aad haddii aad shahaado rabtidna shahaadadaad u heshid. Intaan xisadanta ku xigta kulmi doono, aniga iyo tiimka waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu.